Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxammadin waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan booqday dhammaan qaaradaha adduunka oo dhan. Waddan walow aan tago waxaan arkayay codkayga oo iiga sii horreeya waddankaasi. Sidaasi waxaa yidhi Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari. Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari waa qaarigii iyo sheekhii Masar. Dadku waxay ku barteen ka dhegaysiga idaacadda, kadibna waxa uu caan ka noqday adduunka oo dhan. Waxa uu dadaal dheer ku bixiyey u shaqaynta kitaabka Ilaahay, waxaanu raad weyn oo dacwadda iyo khayrka kaga tegey waddammo aad u fara badan. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu soo qaadanaynaa taariikhda sheekha oo kooban. Soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
واللجنة فوجئت مفاجأة كبيرة بأن أحد المظاريف كاتب: لا أتقاضى أجرا على ترتيل المصحف المرتل. من هو هذا الرجل؟ الله يرحمه ويحسن إليه، الشيخ محمود خليل الحصري.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
والله الحق يقال أنه يعني منذ صغري كنت أستمع إلى الشيخ الحصري وأحب سماع قراءته، بل وكنت أقلده وما زلت أستطيع أقلده إلى يومنا هذا.
إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون، والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم، والذين يصدقون بيوم الدين، والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون.
Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari waxa uu dhashay 17-kii Noofembar 1917-kii. Waxa uu ku dhashay tuulo yar oo la yidhaahdo Shibra Annamlah oo hoos tagta magaalada Tanta ee waddanka Masar. Waxa uu xifdiga Qur'aanka bilaabay isagoo aad u yar. Waxaa la sheegaa inuu bilaabay isaga oo 4 jir ah, xifdiga Qur'aankana uu dhammeeyey ku dhowaad isaga oo 10 jir ah. Intaa kadib waxa uu ku biiray maxad ku yaala magaalada Tanta. Sidoo kale waxa uu ku biiray xalaqaadka cilmiga masjid ku yaala magaalada Tanta oo uu ka bartay tajwiidka iyo cilmiga qiraa'aadka. Sheekhu waxa uu galay jaamacadda Al Ashar, waxaanu ka bartay 10-ka qiraa'o. Waxa uu ka qaatay shahaadooyin iyo taskiyaad culimada ah, taasi oo u sahashay inuu noqdo qaari iyo muqri Qur'aanka Kariimka ah. Qaari iyo muqri maxay ku kala duwan yihiin? Haddii aad garanayso, commentiga noogu reeb.
لما يزور القرية يتوقف قبل شجرة معينة ويترجل ويركب السيارة بعد مروره على هذه الشجرة. فالمرافقين ليه يمكن في الرحلات دي يقولوا له: طب في ايه يعني تنازلت وترجلت امام هذا المكان؟ فكان يقول لهم: هذه الشجرة اللي انا سبحان الله ربنا من عليا ان تحتها اتميت حفظ القرآن، فاستحي ان انا امر من قدامها راكب.
Markii ugu horreysay waxaa laga soo daayay idaacadda Masar 1944-kii, waana bilowga dadaalkiisii dheeraa ee u shaqaynta kitaabka Ilaahay.
1960kii maray faaftay fitno kutub la inxiraafay oo lagu faafiyey dowladaha Islaamka, Sheekh Khaliil Alxusari waxa uu ka mid ahaa culimmadii ugu horraysay ee fitnadaasi hor istaagtay, isagoo ajiibay yeedhma ay ugu yeedhay dowladdu inay culimmadu duubaan 30ka Qur'aanka oo dhammaystiran oo muratal ah. Sheekh Khaliil Alxusari waxa uu duubay 30ka Qur'aanka oo dhammaystiran oo muratal ah, waxaanu cajaladihiisa soo raaciyey warqad ay ku qoran tahay: "Wax mushqaayada ku dooni maayo arrinkan." Ilo dhowr ah ayaa sheegaya Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari inuu yahay qaarigii ugu horreeyey ee duuba 30ka Qur'aanka oo dhammaystiran oo muratal ah riwaayadda Xafsa can Caasim. Sidoo kale waxa uu ku xigsiiyey riwaayadda Warsh can Naafic. Manaabirta Masar waxa uu uga sii gudbay caalamka, isagoo ah qaari, daaci iyo samafale kaalmeeya foqorada muslimiinta. Isagoo ah madaxa midowda quraada caalamka Islaamka, waxa uu booqday waddamo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin Hindiya, Filibiin, China iyo waddamo kale oo fara badan. Waxaana uu yidhi: "Waxaan booqday dhammaan qaaradaha adduunka. Waddan walow aan tago waxaan arkayay codkayga oo iiga sii horreeya halkaasi." Waxa uu ka dhex eedaamay Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu Qur'aanka ka dhex akhriyey Koongareska Maraykanka.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Waxa uu u hadiyeeyey madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaasi musxafka Qur'aanka oo duuban oo dhammaystiran. Sidoo kale waxa uu hoggaamiyey dadaallo dacwadeed oo ka socday Maraykanka iyo Faransiiska.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله.
Sheekhu waxa uu ka tegey mashaariic aad u fara badan oo khayriya, waxaana mashaariicdaasi ka mid ah maxad uu ka dhisay magaalada Donta. Sidoo kale waxa uu masjid jaamica ka dhisay magaaladii uu ku dhashay ee Shibra Annamla. Sheekhu waxa uu ku dardaarmay xoolihiisa saddex meeloodow meel in lagu bixiyo acmaasha khayriga ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور.
Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari waxa uu geeriyooday 28kii Nofembar 1980kii, isaga oo soo gutay salaadii cishaa'i, waxaana uu u dhintay wadna xanuun, isagoo ku dhowaad da'diisu ay tahay 63 sannadood. Taariikhda gaaban ee Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari, Allah subxaanahu wa tacaala qabriga ha u nuuriyo, waxaa inoogu sugan cibrado aad u fara badan. Sheekhu cimrigiisa oo dhan Allaha u naxariistay waxa uu ku qaatay xifdiga Qur'aanka iyo dadaalkiisa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa waxa uu codkiisa ku faafiyey caalamka oo dhan. Maanta geeridiisa waxaa laga joogaa 43 sannadood, haddana codkiisu waxa uu ka baxayaa meel walba oo adduunka ka mid ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiisu macnihiisu yahay: waxaa idinku khayr badan kiina Qur'aanka bartaa ee dadkana sii bara. Intee oo ajara ayaa loo qorayaa? Halkii xaraf waxaa loo laba jibaarayaa 10 jeer. Adduunka intee qof ayaa dhegaysanaysa? Intee ajar ayaa u socda isagoo qabriga ku jira? Marka waa arrin aada u cajiib ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waxa uu ku yidhi: bini aadanku markuu dhinto camalkiisoo dhan baa go'aya saddex mooyaane. Waxaa ka mida qof ka tegay cilmi lagu intifaacayo. Markaasi aynu khayrka ka faa'iidaysanno, dadkana aynu sii gaadhsiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.